Iyo dhiigga yaga ku dhisnay ya baanu annagu taaganay. Xasan Sheekh hadduu ku talagalay ninka isaga daba fadhiista keliya inuu wax u ogol yahay, waxba ugama baahnin. Annagaa shaqaysana. Anagu reer Qaatumo haddaan nahay, waar kaalaya. Dhowr jeer horena waan idhi, waarina keena ceelkeenna, ceelasha gurigeenna ku jira iyo daabka ku jira gacmahaynu ku qodaynaa, iyo badeello yaryar aynu Yurub iyo Maraykan ka keenno iyo Kenya iyo waanu isku filannahay naadeer. Ma aha inaanu dadka degaanka iyo darisyada aanu dagaal ku wadno, ma aha. Darisyada waxaanu doonaynaa nabad inaanu kula noolaano, iyaguna nabad nagula noolaadaan. Waxaanu doonaynaa doonitaankayaga iyo rabitaankayaga inay tixgeliyaan. Hadday diidaan, naftada iyo afka maxabad baanu ka gelinaynaa, period. Ninkii ogol iyo ninkaan ogolaynba. Dowladda dhexaa soo hadhay. Dowladda dhexe iyadaa dalkan mas-uuliyaddeeda qaaday. Hebel bays haystaan iyo anaa keenay, wuu igu caasiye iyo I don't care about that, aniga ima qusaystaas. Dowladda dhexe mas-uuliyadda ka saaran gobolada, xaqeeda, dadku iyagaa shaqaysanaya, dadku iyagaa aqoon-yahana, dadku iyagaa maal haysta. Iyaga hadday diiddo inay sida dowladaha ay ugu shaqayso, waxaanuba ku leenahayba dee meeshaada joog, awalba gurguurta ahayde, meeshaada iska fadhi, annaga shaqaysanayna naadeer ilaa iyo dowladanba laga helaayo. Manaanan goosanin, manaanan ku darsanin, maandhisana teena yaa inaga dhaqaalo badan. Reeraha waxaanu nagu soo ordaya nin walba dhaqaalaheenna. Deked ma lihidiin, waarkaalay diyaarad iibsana. Waryaara, 20kii qof ee isu tagaba diyaarad bay iibinayaan, ma garatay? Laba diyaaradood, afar diyaaradood oo loo iibiyo dadka Sool iyo Sanaag oo xitaa ka soo adeeganin Soomaaliya oo dhan oo Jabuuti iyo ka soo adeega Kenya iyo Uganda nagu filan. What the hell? Marka UK cid uma daba fadhina tan maanta. Ninka doqonka ama naagta doqonta ee halkaa kasoo soo dhehaysa ee ku hamiyeysa SNM bay ku soo noqonayaan ama Puntland buu ku noqonayaa. Caawa taaliq, shalay liq, waad maqli weyday. Dhowr iyo toban sanay maraysaa, way midho dhashay. Tan maanta waa la dhadhamiyey, xaq bayna ku shaqaysay, dhiig rag bayna ku fadhidaa. Ninkii jecel iyo ninkii necebba muudka ku jirna adeer, ninkii neceb iyo ninkii jecelba, tani dhiig rag bay ku fadhiisatay, muruq baa lagu dhisay. Marka inaadeer anigu maba qababa Xasan waxaynugu cabaadnaba uma baahnin aqoonsi. Somaliland yaa aqoonsaday oo maamul goboleed u aqoonsaday? Nobody. Iyadaa is aqoonsatay inay maamul goboleed miiska hoostiisa Muqdisho yaalla ay tahay. Ma waxaa ka yaalla, maxay tahay hadal? Puntland yaa aqoonsaday? Qabiilaa isu yimi oo dhistay. Tanna qabiilaa isu yimi.
Somaliland Xasan Sheekh wuxuu kula shiray qoladii Garxajis, wuxuu ka dhaadhiciyey inay maamul samaystaan Burco iyo Sanaa qaybta ka degan
Waxaa wadwada ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waa la socdaa arrinta.
Haa.
Miiska
Somaliland wax la yidhahdo waa isku dhamaatay. Marka qolada Habar Jeclo ama de qolada Garxajis bay raacaysaa ama qolada Sacad Muuse raacaysaa, saasaa maqlaa.
Arrin kale loo kugu darayaa, waxaa jirta inuu Muusana uu tababaranayo.
Laba maamul baa laga rabaa, mid galbeedka iyo mid bariga.
Yes, Muusana inuu askar tababarto.
Muuse waaba la ogyahay lagu yidhi aniga qoladan iga kaxee buu ku yidhi. Qoladan bariga i dhaafi buu ku yidhi.
Muuse isagu ciddu qoorsagaaro, isagu wuxuu rabaa inuu qabsado Hargeysa dhinacaas iyo Gabile iyo Gadabiirse dhulkiisa, ma garatay? Ciidan buu u samaystay, adduun buu isku darsaday, waa siduu isagu isleeyahay. Haddaysan u kicin oo iska celinna, way dhacaysaa in la xukumo, ma garatay? Markaa saasaa loo kala jabsanayaa. Qoladii yaryare ee macawisaha yaryareed la ordaya halkaa, macawista yare gaaban sitay, madmadow ee boodhka lahaa, Burco boodhle, iyadaa taqaana meeshay aadayso. Habar Jeclo meeshay u socota iyadaa aadaysa. Waxaanu leenahay markaanu shaqada iyada dhammaysano, yaa de iyadaa iska soo goojinaysa oo imanaysa.
Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo way wada degaan, Burcay wada degaan. Wayna isku mid noqdaan.
Dee hay yani Kuwii dariskeenna ahaa baan sheegayaa. Caynaba meel la tegi mayso, Sool bay ka tirsan tahay, ma garata yaa?
Waa ninkii Muuse waa nin caqli. Anigu Muuse nin waalan baan mooday, laakiin waa nin caqli badan. Waa ninka yiri waa ninka yiri Idhaafi Xasan Shiikhow Sanaag iyo bariga idhaafi iyo bariga kuleyl
reerkiisu wadaa. Oo qofka la hadlaaya aarka banyaal buu ahaa. Waxaa moodaya mid kaloo aarka la dhaho Isaaq.
Meelaha ku arki jiray inuu soo boodayo umalay. Marka hadalkayga waxaan ku dhamaynaya, arko inaad rog salaamaya.
Maa soo
Waxaan ku dhamaynaya inaad ilmaadareyaalo inagu meel aan ugu calaacallo ama Xasan wallaahana caayaynin, wallaahana u calaacalaynin, wallaahana wax igaga maqan jirin. Ninka waxaa la yiri nin fadhigaaga arkay looma sara joogsadaa la yiri. Ninka maalintii xabaddu inagu socotay dadkeennii darab darabka loo aasiyay ninkii yidhi weeyaan 35 qof baa dhimatay weeye Xasan. Fiiri, qofka meeshuu kuu joogaa loo joogsadaa. Sababta aan uga hadlayn waxay tahay anigu Xasano waxba awalba iima haynin. Awalba maxaa iga soo gaadhaya aniga? Maxaa awalba maamulka Muqdisho dadka reer Qaatumo war waxay ku qabeen horta moogtihiin? Iyagaa cashuurahooda la cunayay, iyagaa jidadkooda la cashuuranayay, iyagaa xoolahooda dekadaha reeraha laga dhoofinayay. Aniga maadeerayaalo, dad tola waynu nahay, aan kala xishoonno. Hungurigii iyo wixii laysku bartay haddaad wixii siin jirteen anoo maamula oo sharaf leh ee tolkayo igu tara. Ma garateen? Walaaltinimaduna waa halkeedii. Kuwa kalena waar isku fillaada. Reer Qaatum wax ma haysto iyo waa qaawan yahay iyo laba tuulo iyo laba dhagax dhexdoodii baan jeclaaday, dhayman baan ka dhex helay, intiinu haydin deeqdo. Marka ilmaadareelo, Xasan ha caayina, Xasan Faynuus.
Garaadada Samsamey, waa ku salaamayaa in badan.
Waa kaa qaaday in adeer, aad iyo aad maygaago. Xasan waxaan leeyahay dubaalada Xasan loo gaabiyo. Xasan yaan la maagin, Xasan yaan lala hadlin, isaga isgarwaaqsanaya tiisa. Sidii mid haddaay hadlay uu yidhi Xasan tiisa ha kasoo shaqeeyo. Xasan hadduu diiday, hey habo, Xasan hadduu diiday inuu la shaqeeyo maamulada, fiiri, mar dhaweyd Cismaan markuu hadlayo wuxuu yidhi 60% waxaa la geliyaa dowladda iyo fadar waxaa qaataa, maxaa la dhahay, Muqdisho 60% deeqda la keeno. Bal hadda fiiriya, 40na waxaa loo qaybiyaa maamulada. Yaa qaata? Kuwaasaa loo toban tobaneeyaa, loo shanshaneeyaa. Inana xaqeennii gobolladeennii Puntland iyo Somaliland baa loo kala qaybiyaa. Dadkan weelka yara jabcadda iskala ordaya, aniga hadda Boosaaso jooga, aniga weeye dadkiina xoreey weeye, dadkii ka nayeelay weeye. Tolkeen hadduu ina jecel yahay oo dhiigga iyo nafta uu inoo tuurayo, wuu ina soo raacayaa meel kasta oo aynu ka dagaalamayno iyo meel kasta aynu wax ku qabsanayno. Business waa naga dhexeeya, dhiigu waa naga dhexeeya, wax kasta waa naga dhexeeya. Laakiin dadka reer Qaatumo waa inaynu noqonaa dad isku filan. Anu qofka xitaa qof mar haddaan isku xanaaqno qofka maaragtay oo qofkaas anoo qalad aanan ka gelin uu iga galo, wallaahi inaan dib u garanayo xitaa uma maleeyo. Halkaasaan ku dhaafaa. So qofkan aan ku dhaafno halkaa. Dadkan Xasan iska daaya. Xasan maamulka Puntland taladiisa isagaa leh. Farxaan soo qabo, taladiisa isagaa leh. Gabar baa haddaay waxay tiri hadday aqoonsi raadsanayaan iyo hadday Etoobiya aadayaan iyo haddana Xasan la heshiisanayaan Samsamey, saasaa tidhi. In adeer ma joogato, laakiinse waxaan ka waday dadka reer Puntland hadday Jabuuti tagayaan iyo hadday Etoobiya tagayaan iyo hadday Xamar tagayaan, siyaasadooda annagu uma yeedhin karno. Dadka reer Puntland siyaasadooda iyagaa leh, with all respect, iyaga og meesha kala dhacayaan. Laakiin waxay nagaga qaldan yihiin inay yidhaahdaan haddaad idinku diideen
Waa mahadsantahay Samsamay, soo kuf.
Annagana soo raaca. Xasan muxuu idiin hayaa? Xasan muxuu idin siinayaa? Warqadii laydinkuma soo darin. Taas khalad weeyaan. Annagaa is aqoonsanay, annagaa is dhisnay. Kuwa weli lagu riixayo waxaa ii dhalaleeyahayna ka waantooba maskaxdiina yare masaakiinta ah. Waan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay Meygaaga, soo dhawow. Niyow Meygaaga waa ku salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Garaadada sharafta leh.
Nin siyaasiya baa tahay. Qolyihii Dhulbahante siyaasadii iyo waxyaaba badan baa isaga khaldan. Waxay yidhaahdeen 26-kii February Somaliland ma nihin, Puntland ma nihin, Soomaaliyana ma rabno. Xaggee u socdaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Samsamna waa salaamaya adiga iyo dhalinyarada.
Su-aasheedu waa taas weeye. Caawa soo dhawaada dadka SSC sheegta ama Dhulbahantaha ah, soo wada dhawaada.
Waa sax, sax weeye, sax weeye. Horta intaan
Haddaydan wax badan aqoonna, wax badan dhegaysta. U soco.
Horta intaana su-aashaa ka jawaabin, Qaatumo maxay tahay? Horta Qaatumo State of Somalia la yidhahdaa, Qaatumo State of Somalia.
Dee wey Meegaaga aan ku warramo.
Sugaade, sugaade garaadada waa Waa la socda, waa la socda, warkeeda ma rabo, aad baan ula socda.
Ku soco.
Qaatumo State of Somalia la yidhahdaa, waa Soomaali wey, Soomaali ogol wey, dadna waa Soomaali diid. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya marka ninku raba ha noqdo, Xasan ha noqdo, mid kaloo soo wuxuu raba ha noqdo, hadday ilaa maa bisad yar noqoto, who cares?
Ma waxaa marka naga dhaadhicinaysaan qofka Soomaali diidkaa ma rabe, Soomaali diidku rabaaye, Soomaaligii ma rabo? Macquul maaha, macquul maahan. New aniga hadda waxaan maqlayaa garaadaday warqadan inay wiifto tahay baan maqlayaa. Wiifto warqadda hadda laga sheekeynaya ilaa shalay, sababta wasiirka arrimaha guduhu hadduuba la wareegaba xilka xilli war lagu cilaamiyey ma aqaan. I don't know, I'm not sure. Marka horta warkaas in la hubayo in kale iyo inuu wixii yahay ha la hubiyo. Taa waa kelmaddaas, ma aqaan, iga hubi. Khaatumo State of Somalia horta muddo dheer baa laga soo shaqaynayay.
Waan gartay.
Muddo dheer buu soo socday systemkan, xilligii Sheekh Shariif.
Waan gartay.
Waad xasuusataa xilliga Cabdullaahi Yuusuf soo bilowday, Sheekh Shariif baa ku xigay. Gooni bay waxooda usoo bay usoo doorteen. Sheekh Shariif waa aqoonsaday. Xilliga Xasan Sheekh baa yimid oo isku dayey adigu xoogaa siyaasad kale waxbaa soo hoos galay. Waad garataa Cali Khaliif iyo waxay kala qabsaday ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas. Way soo socotay, way soo socotay. Warku in triskiisu waxaa mataraysee, yani markii dambe Cabdiweli waa tuu lahaa qori baa meeshaan lagu qabsaday, qori baa lagu xoreynaya. SSC qori bay isku xoraysay, barya iskuma xorayn. Weliba wax ka saa'ida ay samaysay, hub ka dhigis bay ku samaysay qoladii ka soo horjeeda, hub ka dhigis caadiya si toos ay ku samaysay. Dowladda federaalka ahi wax way sameeyeen oo dadka lama xaqiro, laakiin wixii la rabay may samayn. Waa sax wey, waa taa dhalisha way leeyihiin, laakiin cudurdaar baan u samaynaynaa. Maamulkii halkaasuu aqoonsigiisa helay. Markii ay dee dadkii halkaa deganaa ay soo dhisteen maamulka labada sano, waxyaalaha dhiman ah lasoo dhamaystiraa la yidhi. Marka wixii way socdaan. Maamulkan marka waa ku khasban yahay nin kasta oo federaalka joogaa inuu soo dhawaysto, la shaqeeyo, ma garanaysaa, ayagu u baahan yahay, not inay SSC u baahan tahay federaalka, federaalka SSC u baahan. Sababtay tahay meesha ay ku taallo oo Ilaahay dhigay iyo meeshaa siyaasadda ka jirta ayay ugu baahan tahay. Marka waa priority weeyaan. Kow, markay maamulka ay dhisteen marka oo hadda sanadka kusii dhow, maamuladii oo dhan way ka hormareen. Maamullo mar hore la dhisay baa jira oo aan la sheeg sheegin oo magaceedana maqlay. Hadda ma rabo inaan dad meesha ku jira ka xanaajiyo, ma rabo, laakiin SSC dad badan bay ka horeysaa. Wallahi xaqiiqan kala hadlaya, I'm not qofna maarata anigu ma sala I'm telling you the truth. Maamullo jira bay aad uga horeysaa. Marka ma aqaan waxa SSC, yani adinkoo reer SSC inaad saaad u falanqaysaan baaba la yaabana anugu. Dad badan baad ka horeysaan, ka waxqabad fiican tihiin, ka system fiican tihiin, dadka noloshooda ka fiican yahay. Waxaana keenaya isku xirnaanta iyo wax wada qabsigaa keenaya inay saas dhacdo. Fahmaysaa? Anigu Galmudug baan ka soo jeedaa, maamulada kalena iska daa. Hadda waxaan isleeyahay SSC baa iga horeysaan isleeyahay, ma garata? Marka masayr baa nahaya, saa ogaada, masayrkaasna noo adkaysta, waa idinka masayrsannahay. Ma malaysa garaad?
Dee Galmudug lacagta unba iska qaataan, waxba ma qabtaan.
Masayrkaas waana wada hayaa, Galmudug ha noqoto, Hirshabeelle ha noqoto.